Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeenee sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaa ee ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo Suurat Albaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaabi sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina, ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan, axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku uu ka aamusay. Saas daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan, xaggay raaceen talow? Xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen, dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebiye la soo diray oo aakhiro ama qof la socdo ama laba la socoto ama saddex la socoto, oo Ilaahay wuu ogaa nebiga kaa cidiba raacin ama waxaa raacayaaba inuu qof iyo maxaa laga soo dirayay? Miyaa lasoo lugooyey? Maya. Laa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul baa loo soo diray, inay dadka xujada ku ogaan aakhiro, aanu qofna marmarsiinyo helin ayaa loo soo diray. Qofka daaciga muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og. Xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso, u sheeg. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen, war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinayna ama xaggaa ugu soconnaa? Maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkoo dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo, la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadku wuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba,